La jahawareeriyey ee ku dhaqan Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay waa idinka tacsiyadanayaa, tacsiyad baan idin u dirayaa dadweynahoo dhan. Runtii warkaa dhiilada leh ee idin soo gaadhay aad iyo aad baan uga xunnahay, waa idinka tacsiyadanaynaa. Waxa aan ka hadlanaa yacni dhaliisha ninkii leh ee doonaya inuu kula galgasho cid aanu lahayn, aad iyo aad baanu uga hadlanaa, waana ka xunnahay. Waxaanu leenahay maamulkan jilicsanaa daciifka ah ee meel wal oo dalka ah markuu soo baabiiyey ee uu masaxay doonaya dhaliishiisii inuu kula galgasho cid aan lahayn, aad iyo aad baan uga tacsiyanaya iyagana, tacsiyeed baan iyagana u dirayaa. Waxaan leeyahay dadweynaha, waad arkaysaan sida wax la leeyahay iyo sida wax loo dhigayo. Markaa nabadgelyadiina duulaan lagu yahay, nabadgelyada ha ilaaliyaan dadku, haisna dejiyaan, wax dhibaatihii ma jiraan. Niman baa ku shaqaysanaya dembiilayaala, waxan ha la isdejiyaan leeyahay. Waxaan leeyahay ninka gurigiisu quraaradii haw guri dhagaxaha tuurtuurin. Waxa weeyaan markay ku fashilmeen maamulkii iyo waxqabadkii ummaddu u igmatay ayay doonayaan cid aan lahayn in ay saaraan dhaliisha. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaanan u sheegayaa dowladda daciifka ah ee runtii xilkeedii ka soo bixi weyday, ee doonaysa dadka inay isku dhufato, ee doonaysa reeraha inay isku dhufato, ee doonaysa inay shirkadaha isku dhufato, ee doonaysa dalka inay fawdo ka riddo, iyagaa fawdo ah, iyagaa fawdada wada, iyagaa qaska wada, iyagaa tijaabadan oo dhan wada. Waxa u daliila ina ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi markuu hadlaayey ee uu qodobada sheegayey wixii laabtiisa ku jiray, waxa la yidhi layligu wuxuu ka didaa biyaha kashkiisa ku jira. Markuu hadlaayey wuxuu yidhi wuxuu ma dhaafi karo doolarku 700,000. Waa wuxuu isagu soo qaatuu watay weeye. Waa wuxuu moodaya inay dadku wada haystaan, waa xoolihii ummadda. Waxaan leeyahay waxaaga adigay kaa waxaasi kaa guuxayaane, dadku ma gayaan, manay arag, abaar baa haysa, way dhibaataysan yihiin. Nimanka sharkadaha ee iminka lagu eedaynayo waxaan meesha leekayn waxa weeye Telesom. Waxaana soo gaadhay warkoodii ugu dambeeyey oo ummadduna ugu mahadnaqday, dhaqaalihii ugu faraha badnaa ayaana soo gaadhay wiig hortii. 500,000 baanu ka maqalnay inay ku deeqeen dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan. 200oo horena waa maqlanay. Dhibaatada runtii wixii ay dadku ula tagaan amba wixii muxsiniinta ah dadka masaakiinta ee u baahan yihiin ee loola tagana, waxaanu ognahay inay u dhega nugul yihiin. Marka in maanta la eedeeyo xaq looguma laha ninka fashilmay guryihii ummaddu lahayd ee dowladihii hore ilaa Ingiriiskii ilaa intay ummaddu soo jirtay laga dhaxlay, nimanka xaraashay ee iibsaday ee lacagaystay ee jeebka ku shubtay ee doonaya inay haddana cid kala eedeeyaan, ka yeeli mayno, dadkuna yeeli maayaan. Dadkana waxaan leeyahay ha u dhega nuglaanina nimanka waxaa wada. Waxaan kaloo u sheegayaa garoommadii, dekedihii ayay iminkana u soo dhigteen ay doonayaan inay fawdo ina geliyaan, inay rabish ina geliyaan. Waxaa kaloo u soo dhigteen meeshii adhiga iyagu daaqayay buu yidhi waxaan ka qodayaa shidaal baan ka baadhayaa anigoo jooga. Wallaahi inaanad ka baadhayn, kaasowna waa ka macdanta iyo biyaha baa la yidhi oo u yeedhyeedhanaya kolba afar qof. Dhibaatadaasoo miidhan bay wadaan, wax la aqbalayana maaha. Waxaan leeyahay sharkadaha Dahabshiil iyo Telesom ummaddu intay ku fadhido ay dugsanayso waa taa. Ragga hadlaya ee mas'uuliyiinta ah ee xildhibaanadu ku jiraan ee dhaleecaynaya ee le lacagihiina la baxa, ma iyagaa wada fawdada mise sharkadaha la eedaynayabaa fawdada wada? Waa dadweynuhu miyaanay wax arkahayn? Dadku waxbay arkayaan, waxbay maqlayaan, waxbay dhegaysanayaan. Waxaanu u dhega nugulaanaynana maaha waxay sheegayaan. Way fashilmeen, wakhtigooda wuu dhammaaday. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaa badan leh in isbeddel helo uu dalku iyo deganaashiiyo.
Marka waxaanu leenahay dadweynaha ha ilaashadaan sharkadaha, ha ilaashadaan ganacsiga, ha ilaashadaan deganaanshaha, ha ilaashadaan walaalnimada iyo midnimada ummadda. Yaan la kala kaxaynin, yaan loo kala sheekaynin, yaan wax kala loo odhanin. Annagu dooni mayno inaannu waxaa wax ka badan maahdo. Waa mahadsantihiin, waa idin salaamayaa, waana ka tacsiidanaya dadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.